Waxaad ku darsataan mujtamaca Kenyaanka ee aan la noolahay, in badanoo ka mida waxay rumaysan yihiin ruux Soomaaliya markay arkaan inay jeebabka doolar iyo dahab uga buuxo. Masalada qabsada. Gabdhaha boorsadan yartaa soo maaragta oo ay ku ritaan waxay ku shallaystaan iyo waxyaalaha yararka iyo kareemyada iyo ku ritaan boorsadaa, waxay rumaysan yihiin inuu dahab ka buuxo. Gaar ahaan gabdhaheenna, dumarkeenna, dayac badan baa jira, dayac badan baa jira, aabayeen la'aan badan baa jirta. Qaar ka mida waxaad arkaysaa saacado dambe oo habeenka ka mida baa waxay marayaan meelo khatar ah, xaafado khatar ah, wakhtiyo dambey keligood iska socdaan, meelo ragguba ka baqayaanba. Indha adaygu raggeenna keliya khaas kuma ah, laakiin dumarkeennuna waa indha adagii. Indha adaygu waa ka mariyey inay tahriibaan oy badaha maraan oo magafo u gacangalaan oo caalamka kale dumarkoodu waxoogaa waa yaro ursan yihin, laakiin gabdhaheennu way indha adag yihiin. Marka makhaadirta meelaha ay gelayaan ragga hubaysan baa lafahooda kala baqa. Xaafado waxaa jira Nairobi ku yaalla oo lamagalaay ah oo muxuu ahaay isku raran ah oo markaad ragtood dhex maraysa aada baqayso. Gabadh Soomaaliyeedoo qurux badan oo muxuu ahaay xaragoonaysaaba dhex socotaba. Balow side gabadha haddii la dafo maxaad kula yaabi? Marka waxa weeye dayac baa jira. Xaafadaha ha noqoto, xilliyada qaarkood ha noqoto, gabdhaheennu waxaynan xasaasiyad ka qabin oo iska raacayaan tagaasi aynan garanaynin wax wada, way iska raacayaan. Bikibiki waxay raacaysaa ooy u raacaysaa meelo fogfogoo dadka ka dhex baxsan, keli nin keliya wata, tagsi ayna garanayn bay keligeed fuulaysaa, markaasay meel fogu raacaysa. Soo inuu jiiro la gala maaha, yaa ka celinaya? Saa ay tahay waa gabadh Soomaaliyeed oo qurux u dhalatay, marka labaadna make up barsatay oo isqurxisay, marka saddexaadna iscadrisay oo udgaysa waay, soo maa? Marka in jiiro lala galo soo iyadu sabab ma ah? Iyadaa sabab u ah. Raggan ay saaran tahay, baabuurka la saaran tahay ama bikibikida la saaran tahay, waa rag shahwa haysa waaye, waa rag dhanka kale masaakiin ahoo xoolo inay ka raadiyaan ay suurtagal tahay, laakiin dareenkaa ma qabaan gabdhaheennu. Gabdhaheennu inta badan dareenkaa ma qabaan. Waa kan laga kari laayahay war ka jooga oo balaayadanaad fuulaysaan iska daaya. Waxaad ku darsataan mujtamaca Kenyaanka ee aan la noolahay, in badanoo ka mida waxay rumaysan yihiin ruux Soomaaliya markay arkaan inay jeebabka doolar iyo dahab uga buuxo. Masalada qabsada. Gabdhaha boorsadan yartaa soo maaragta oo ay ku ritaan waxay ku shallaystaan iyo waxyaalaha yararka iyo kareemyada iyo ku ritaan boorsadaa, waxay rumaysan yihiin inuu dahab ka buuxo. Marka iyadii oo sideedaba muxuu ahay la tuhunsan yahay ayay haddana meelaha isdhigaysa, soo ma? Marka kii hadda ka hor ay dheheen qolihii ka mid ah Soomaalidu ilaah ay caabudaan waa midka lacagta sameeyey dhahan, midka lacagta sameeyey ayay caabudaan bay dheheen. Marka malaa ducadii buu Ilaahay inoo aqbalay. Hadda ka hor waagii ay Soomaalidu soo qaxday oo askartu aada u erilan jirtay oo ay dadka dhibi jireen, ayaa ruuxa Kenyaankii markuu ku shaxaadahay wuxuu ku leeyahay "Iko shida" buu ku leeyahay, "Iko shida", soo ma? "Iko shida." Marka Soomaali waa dad war badana, waxay yidhaahdeen: "Ilaahu iyagana shidaha u waaye, annagana shilin ha noo waaye." Marka malaa ducadii baa laynoo aqbalay. Almuhim, waxaan ka soo wadaa ujeeddadaydu tahay gabdhaha Soomaaliyeedna inay fahmaan loo baahan yahay meelaha makhaatirta iyo xilliyada ay gelayaan iyo tagsiyaday raacayaan iyo bikibikida ay raacayaan iyo waxyaalahaasoo dhan waa dayac gabdhaheennu ay ku jiraan oy adag tahay in laga karo. Waana arrin wacyigeli badan u baahan. Waddankan waa la gaajaysan yahay.
Waana halis waay. Waxaa ka mid a qodobada loo baahan yahay in la qaato markay xaaladahan oo kale soo baxaan in qayb laga noqdo sidii loola dagaalami lahaa shabakaadka noocaas oo kale ah ee dadka dhibaatada u geysanaya, wax afduubaya, madax furashada weydiisanaya ama dadkaba laynaya, sidii xididada loogu siibi lahaa. Sababtu waxa weeye, haddii aan qayb laga noqonin oo ama wargelinta ama fadeexayntooda ama dadka in laga wacyigeliyo ama jihooyinka ku shaqa leh in warkooda loo gudbiyo markii la arko, haddaan la samaynin, waa daad, wixii waa kordhayaa, berrina waxa weeye adigu ku saamaynaya, adigu ku soo gaadhaya marka dambe, waa daad socdo waay wixii. Marka waxay u baadan tahay bulshadu inay yeedhato wacyi amniyaho waxyaalaha noocaas oo kale ah keliya inaan lagu hadlayninuun ani ma khusaysee, haddiiba aad muxuu ahay wax ka ogaatay inaan qayb ka noqonno la dagaalankooda iyo tirtiridooda. Inay inaga dhadhacsan tahay muxuu ahaayey waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah in madaxda iyo dowladda iyo lagala tacaawuno waxa noocaasa baabi'intiisu in ayba diinteenna halis gelinayso. Saxna maaha arrintaa iyada. Ammaanku muslimka iyo gaalkaba waa la wada leeyahay, waana loo wada baahan yahay, sidaan hadda ka soo hadalnay. Maadaama ay sidaas tahay, ciddii dhibaato u geysanaysa waa in si wada jira looga hortago waay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xilliyadii uusan awoodda lahayn, bal intaan loo waxyooninoo ka hor, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka qayb galay shir ay adeeradii isugu yimaadeen, beelihii Maka deganaa ay isugu yimaadeenoo Xilfulmutayabiin la dhihi jiray ayuu nebigu ka qayb galay. Odayaashii gaaladaa isu yimid. Odayaashii markay isu yimaadeen, waxaa laga tashanaya oo lagaga wada hadlayay shirkaa isaga ah dadka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, dadka tabarta daran in loo hiiliyo, inaan magaalada Maka cidna lagu dulmiyin. Yaa heshiiskaa gaadhaya? Odayaashii gaalada ahaa ee qabaa'isha. Nebigu shirkaa wuu ka qayb galay isagoo dhallinyaro ah, intaan loo waxyoonin yuu ka qayb galay, adeeradii buu la socday. Nebigu sal alla alay wasalam markii loo waxyooday kadib wuxuu leeyahay: famaa uxibu ana lii xumura nacam wa innii ankuhuhu. Ballankii waagaa odayaasha gaaladii ay galeen hadda inaan jebiyo oo xoolo qaaliya ku beddesho ma jecli buu nebigu sal alay wasalam. Bimacnaa wax weeyaan, lama fiirinayo shaygani maadaama uu maslaxo sharciga xaqiijinayo, waxaa la fiirinayaa masaalixda uu xaqiijinayaa la fiirinayaa, laakiin yaa fulinaya lama fiiriyo. Ma garat? Yaa dejiyey oo gaadhay lama fiiriyo, laakiin maslaxo sharciguu xaqiijinaya, amnigeedu baahantuu xaqiijinaya. Waa inaad marka qayb ka noqoto waay sidii aad u ilaalin lahay. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Zaadulmacaadka ee qisadii xaadiatu, waxaan u jeeda xadiis sulxu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya nebigu sal alay wasalam uu la galay Quraysh sanadkii lixaad ee hijriga, waa tii nebiga sal alay wasalam siduu u socday markuu magaalada Maka kor tegay isagoo cumro u socda, hashiisii ay fadhiisatay, socon weyday. Markay hashii socon weyday oo la canaantay oo si walba oo kici weyday, horay u socon weyday, ayaa dadkii waxay yidhaahdeen, oo inta si kasta loo canaantay kici weyday, ayaa waxay yidhaahdeen: khala'ati alqaswaa, hashii nebigu sal alla alay wasalam way daashay. Qalaada waxaa la yidhahdaa neefku markuu intuu iska fadhiisto uu muxuu ahay kici kari waayo, socon kari waayo. Markaasaa nebigu sal alay waslam wuxuu yidhi: maa khala'at alqaswaa wamaa daaka laha bikhuluq, buu nabi sal alay wasalam. Mana ayna daalin, mana aynan fadhiisanine, dabeecadna umaba ah inay daashee, walaakin xabasaha xaabisulfiil, buu nebigu sal alay wasalam. Laakiin allihii maroodiga xaramka ka qabtay ayaa iyadana celiyey oo qabtay, buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam.
Hilibka tacsida loo qalo haddii gurigayga la igu keeno, ma cuni karaa?
Haddii aad tagto iyo haddii guriga lagugu keeno, se ma isku mid baa, sheekh?
Hadduu kusoo gaaro, Ilaahay dartiis u share garee.
Dadka marka laga dhinto ama guriga laga dhinto, ayagu cunto ma kariyaan, fadhi iyo gogolna ma dhigaan. Shareecadu waxa weeye in iyaga la caawiyo maalmaha ay murugaysan yihiin oo culaysku haysto, in jikada loo galo, raashiin bannaanka looga keeno, iyagii la caawiyo. Nabigeennu sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay, Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay, Jacfar markii la dilay oo nabiga sal lay slam geeridii soo gaadhay, nabigu wuxuu uhi sal lay wasalam: "Isnacuu liaali Jacfara tacaaman." Jacfar aalkiisiyo dadku ka tegay cunto u sameeya. Faqad aataahum amrun yashqaluhum, wax mashquuliyaa u yimid oo walbahaar iyo murug baa haysatee, jikada u gala oo cunto u kariya buu nabigu sal lay wasalam, aw aataahum maa yashqaluhum. Marka waxay leeyihiin dadkii iyagii oo mashquulsan oo murugaysan oo walbahaarsan oo dhibaataysan yaa haddana inta gogol la dhex dhigto baa haddana iyagii jikada gelaya oo la dul fadhinaya oo la culaysinaya. Sax maaha. Jariir bnu Cabdillaahi Albajalina wuxuu leeyahay: "Kunna nacudu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa sancatahum altacaama linnaasi min anniyaaxa." Kulankaa guriga laga dhintay laysugu imaanayo iyo cuntada lagu karsanayo waxaanu ku tirin jirnay buu le Jariir bnu Cabdillahi, waa saxaabi, waxaan ku tirin jirnay baroortii shareecadu diiday bay inay ka mid tahay ayaan ku tirin jirnay. Marka waa khalad. Culimada iyo madaahibtuna way qabaan intooduba, dhammaantood madaahibta afarta waxay qabaan inay bidca tahay shareecada khilaafsan.
Marka inta ka keenay shacab.
Mar hadday sidaas tahay, waa wixii lagu kariyo iyo cuntada lagu kariyay markay ugu yar tahay cunideedu waa karaaha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Markay ugu yartahay kara laanna waa bidca waa. Ama ha lagu keeno guriga, ha lagugu keeno, ama aduu lugahaaga ku raadso soo cun, waa isku mid. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi fi kitaabihi Lum wuxuu ku leeyahay: "Wa akrahu lma'tam." Ma'tamku waa isu imaadka meydka gadaashiisa laysugu yimaado gurigiisa. Cuntadan la cunayo haddii laga kariyey oy ka soo jeedo dad aan qaangaadh ahayn oo dhaxalka lahaa oo agoon ahaa xoolahoodii hadday ka soo jeedana, waa xaaraan iska cad. Oo marka waxay noqonaysaa inaad agoon xoolahooda cuntay, way ka sii halisan tahay. Marka waa bidco, haddana maxaadiir fara badan oo sharciya yani wax way xambaarsan waay. Marka si aan loo gooyo waa in arrintaa iyadaa aadan wax ku darsanin, cuntadeedana ha cunin, haddii lagu keenan iska celi. Wallahu aclam.